Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaq xoogle laga dareemayay dhismaha jidadka labaad ee caasimadda Hargeysa, kol oo ka mid ah jidadka muhiimka u ah isku socodka gaadiidka iyo dadka ee caasimadda Hargeysa. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday jidka labaad ee caasimadda Hargeysa, kol oo ah jidadka ugu shaqada badan wakhtigani. Jidkan oo dhismihiisa gacanta ku hayso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa Telefishinka Qaranka Somaliland uu kula kulmay shaqaalaha gacanta ku haya jidkaasi. Geesta kale, qaar ka mida bulshada kulan caasimadda ayaa iyaguna dareenkooda ka warramay si ay u arkaan caasimadda Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey iyo dibudhiska ballaaran ay ku waday dowladda hoose. Waa kuwaan iyagoo la hadlaya warbaahinta dowladda.
Waddadani waa waddada aad tayada u leh ee quruxda badan. Insha Allahu tacaalana waxaan ka dhigi doonnaa sidii waddooyinkii hore ee uu dhisay Maayar Cabdikariim oo caasimadda uu ka dhisay magaalada Hargeysa, sida waddada idaacadda, waddada New Hargeysa, waddada ka baxda 33, saldhigga 33 ee Shiraacle oo ku dhammaata ilaa xabaalaha Naasa Hablood, kuwa kale iyo waddooyinka yaryar ee uu sameeyey ee muxuu aha Macalin Haaruun, kuwa Qurduba iyo qaar aad u fara badan sida Jigjiga Yar, waddada Dabbay maray ilaa kaalinta Total, kuwa kale ee koonfurta magaalada Hargeysa. Sidaa ayuu u sii wadayaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Allah ha barakeeyo.
Axmed Mooge waa ninkaasoo aad iyo aad u mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxqabad fara badan oo waddooyin leh oo bilici leh oo horumarin leh ayuu qabtay.
Horumar wanaagsan ayaa magaalada ka socda. Oo aragtaan waddooyinkii maayarku uu qurxiyey. Horumar ballaarhan waddooyinka ka socda, maayarka waynu ku hambalyeynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna isagana waynu mahadnaqaynaa. Madaxweynuhu muddadii uu dalka joogay wuxuu gaadhsiiyey horumar weyn. Iminkana waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu mar labaad inoo soo noqdo, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan maanta halkan ugu hambalyanayaa meeshan quruxda badan, waddadan uu inoo sameeyey maayarkeennu, Maayar Mooge, oo runtii aannu aad ugu faanayno, maayarka caasimadda oo ku soo baxay runtii waddooyinka uu noo sameeyey. Annagu gaadiidleydaannu ka mid nahay runtii magaalada ka shaqeeya. Waxa weeye dee waddooyinkan aad arkayso hadda ka hor siday ahaayeen iyo iminka siday yihiin dee isku mid maaha. Waxa weeye faraq weyn baa u dhexeeya. Waa la qurxiyey, iminka waxaa la wadaa intii dhexe ee marmarkii la qurxinayey. Markaa runtii maayarka aad baan ugu ammaanaynaa.
Mustafa Elkacase, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.